Qadar iyo Catoosh Yare ma yihiin laba wariye oo tartami kara? Su-aasha taaga waa su-aashaas, haa iyo maya. Aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay wariye Soomaaliyeed, Maxamed Qadarna uu yahay wariye Soomaaliyeed, sboortiskana uu akrinaayo, anigana sboortiska aan aqriyo, islamarkaana khibrad ciyaaro aan leeyahay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii si dad badan ay wax ugu ogaadaan. Waxaa la yidhi iskuma jeedo ayaa arlada ku dheela. Horta Soomaaliya, Maxamed Qadar waa walaalkay, marna waa saaxiibkay, waana wariye Soomaali, waana wariye aan aniga iskala soo baxnay hal meel. Dad baa dhahaya Catoosh maa wariye ahaa. Catoosh Yare xilliga uu wariyenimada bilaabayay, dad badan oo hadda isqaadqaadayo oo saxaafadda daba ordayo oo khatar iska dhigayo oo suud gashanayo oo dhexda xiranayo oo iskala kicinayo oo wariye weyn iska dhigaya, xitaa xilligaasi wariye ma aysa ahaynin. Waxaa idiin sheegayaa aniga iyo Maxamed Qadar inaan hal lood ahayni oo hal mar saxaafadda isla bilownay oo ciyaaraha isla akhri jirnay, anigana wariye ciyaara aan ahay oo sboortiska aan aad iyo aad u falaqaynay. Duhur wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdana ay ku beegantahay 25-ka bisha sideeda sanada 2023-da. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena ciyaarahana waxaa qayb ka ah Manchester City oo guuldaro xanuun badan kala kulantay naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, macalin Pep Guardiola oo walaac weyn ka muujinaya Erling Haaland. Maxaad kala socotaa Kylian Mbappe kooxda uu ku biirayo? Wararkaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaan idiin haynaa. Maantana waxaa jira kulan weyn oo u dhexeeyo Farjane iyo Jobkey oo ka dhici doona garoonka Xasey Kumaari Stadium ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Falanqeynta kulankaasi qeybaha dambe iyo dhagaystayaasha ayaan siin doonaa. Waa mar kale iyo maanta iyo ciyaaraha. Xilligaas aan aniga sboortiska ka aqrinaya Radio Jowhar, dad badan baadiyay jireen. Haddaa in la soo labistaa laa Catoosh maawariye ah, Catoosh dheeluu cunaa, Catoosh saa war dhaylada. Nin rag baa cuno, nin rag baa shaqayso, nin rag baa noloshiisa horumarsiisto. Ma aan wariyanimo keliya in lagu akaado, meel walba waa inaad kabar doontaa oo aad soo aragtaa. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Qadar waa wariye Soomaaliyeed, aniga oo Baaba Catoosh Yare ahna waa wariye Soomaaliyeed. Ha igu qasbina inaan shahaadooyinkayga aan la soo baxo, ha igu qasbina inaan macalimiintayda aan idiin soo safo, ha igu qasbina inaan dadkii saxaafadda isla dhiganayni oo aan isla qalinjibini inaan idiin keeno, ha igu qasbina dadkii saxaafadda aniga gacantayda kugu soo biiriy oo aan baray kartida ay ku hadlayaan inaan keeno. Waxaan idiin sheegaya, aniga waxaan soo noqday wariye sports, waxaa soo ah wariye siyaasad, waxaa soo ah wariye arrimaha bulshada, waxaa soo ah wariye madadaaliye dadweynaha, wax walba ayaan soo noqday. Waxaan soo saaray dhalinyar badan oo aan ka xaqabtiray dhanka ee ku hadalka luuqadda wariyanimada, kuwaas oo inta badan aan soo saari jiray barnaamijka maaweelada xilligaan aqrinayo 2017-dii. Adiga maxaa oweyn masaasada nuugays waa yareed. Macnaha ma ahan wariyanimada inaa kuu imaado ku dhaho aniga wariyaan ah, ma ahan. Xirfadda waa wax loo dhasha. Baaba Catoosh Yare inuu kuu soo istaago uu ku dhaho wariyaan ah ma ahan, waa wax loo dhasho. Waxaana la yidhi magac iyo musiibana maalin bay baxaan. Dadaa hadda video ama sawir aa soo dhigay baraha bulshada Durdur Media, waxay soo qoraya Catoosh maa wariye ah, Catoosh oo ciyaaro tabinaya maa arkay, Catoosh warayaa sanka maa kaa qarino. Xilliga aniga ciyaaraha anigoo yar aan tabinay, sanka maa kaa qarinayo? Waa arkaysi xilligaasi, waana ujeeda, waana ogeed. Waxaan kuu sheegayaa, adiga horta kow intaadan Baaba Catoosh Yare aad ku mashquulin, nafsadaada maaray, nafsadaada wax u qabso, noloshaada bedel, kartidaada bedel, aqoontaada bedel. Waxaad sugaysaa inaa caayamo Maxamed Qadar, taasi ma dhacayso. Waa nin walaalka, waa nin aan hal meel ku ceeshnay. Waxaana la leeyahay mar walba waxaa wanaagsan xushmadda iyo qadarinta. Waxaa idiin sheegaya Soomaaliyey in aniga aqoonteyda qof inaan u tago aqoonaan leeyahay aan dhehayn, laakiin maalintii run ay imaado oo laisku soo gambar dhigto oo laisku yimaado oo aqoonta laisku soo bandhigaayo, maalintaas waxaa ogaa rag badan oo hadda suudad wataan oo dhexda xirana, wariye waa hebel, wariye waa wariye idaacadda hebel uu ka shaqe, wariye waa oo la dhahayo in ay ceel ku dhacayo.
Waraysiyaadan igu dhammaynin, aqoonaana igu dhammaynin oo saxaafadeed, xiriirinaa igu dhammaynin oo saxaafadeed, wax walba oo saxaafadda ku saabsan. Maanta adiga hadda dhahay Catoosh maa wariye, haddaa lagu weydiiy waa maxay wariye, ma ka jawaabi karta? Waxaa lagu dhaha wararka meequu u kala baxa, ma ka jawaabi karta? Waa kuma wariyaha arrimaha bulshada haddaa lagu weydiiy, kama jawaabi karta? Aa suud intaa soo xirataa dhici Catoosh maa wariye, Catoosh soo wariye ku noqonaa, dhayluu cunaa, dhaylada haddaa cuna aniga adig kaama baryooy, waa shaqaysanooya, shaqaa xalaal ah, shaxaadaa ceeb ah. Aniga inaad soo baxo gurigiina ma imaan, waxaa leesii ma dhooyi, inaa ku soo waco lacag ii soo dir kuma dhooyi, bursoor hooyadaa ay karaysa aniga ma cunooy. Xooggaygaa maalanaya, afkaygaa maalanaya, maskaxdaydaa ku shaqaysanaya, khibradaydaa adeegsanaa. Adiga oo hooyo canjeero isii ah inaa wariyinimadeyda sumcaddayda aad u gafto ma yeelayo. Adiga oo nus doolarka internetka aad ku shubanaysa hooyadaa macaan ka qaadanaysa inaa aniga isoo cayso waa qalad, mana yeelayo. Cid walba oo muuqaalkan daawanaysana waxaan leeyahay, aniga oo wariye Baaba Catooshare ah ma yeelayo, mana yeeli doono. Muuqaalkana hala gaarsiiyo kuwa naceebka ii qabo, ama lula oo ii lula laamaha ama dhurwaayga ii luuda. Catooshara ma baqo, leelkama baqo, ila 6da sano jees jees ma daayo. Aniga sidaanaa kugu raaxaysanaa awoowe, ilmahaygaana kugu raaxaysado. Bye bye.